Waxaan o dhan waxaa ka dambaynaya xisaab baa ka dambaynaysa. Xisaabtaasi markii la gaaro, maxaa loo socdaa marka dadkan? Imaa janna wa ilaa naar, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Idan inaad ku fikirto, aada xusuusto janna iyo Ilaahay ehelkeeda wuxuu u diyaariyey oo karaamo ah, aad ku fikirto naar. Annaga mu'miniin baa nahay, ummaddaasi Ilaahay ka dheeraatay ee gaalada ah oo adduunka ugu badan, ayna xaaluhum wa ayna ma'aaluhum? Xaalkooda suu noqon iyo ugu dambaynta xaggay gaarayaan? Meeshaasay u dambaynayaan, meeshaa uu Ilaahay u diyaariyey. Kayfa xaaluhaa? Kayfa xaaluhaa? Sifatu naar, naarta sifadeeda iyo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhex yeelay oo cadaab ah oo zamhariir ah oo ruuxa uu ku baaba'ahayo, haddana lasoo noolaynhayo, ku baaba'ahayo, lasoo noolaynhayo, ku gubanhayo, kulli aad ku fikirto, kulli aad ku fikirto, sideen markaa jannadan ku galaa, naartanna uga badbaadaa, naartanna uga badbaadaa. Taasi ayaa kugu xambaaraysaa inaad cibaadada ku dadaasho, adduunna aad ka zaahido, qalbigana aad ka faaruqiso adduunka, qalbigana aad ka faaruqiso. Tan kale oo kugu kaalmaynaysa zuhdiga waxa weeyaan idmaanu alfikri fii xaqaarati dunya, adduunkan xaqaaranimadiisa iyo yaraanteeda iyo Ilaahay agtiisa inayn waxba ka ahayn, oyna miisaan la sineen xataa garab kanaaca, saan soo sheegay. Aad ku fikirto adduunkan, bal u fiirso hadda meeqaan soo nooleen. Kaba qaadbo oday ruux hadda noogu weyn meeshan joogo 70 sano soo noolaa, bal 70kii sano gadaal u fiiri, maxaad ka dareemaysaa? Meeqaa ku soo martay? Haddii xaqiiq ahaan lagu weydiiyo, waxaa la mid tahay ruux seexdoo soo toosay. Haddii lagu weydiiyo, gaalada markii la weydiiyo, qaala kam labithtum fi lardi cadada siniin, qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowmin, maalin mise maalin barkii bas aan joognay odhanayaan. Adduunka waa intaas. Id yaquulu amhaluhum ariiqatan in labithtum ilaa yowman, 10 maalin dhinahay, kan ugu caqli badan wuxuu dhihi doonaa maalin baan joognay. Bal u fiirso, waa markii la soo bixiyey, waa kii 100-ka sana, 100-ka sana, 50-ka sana, wadadkii naga horreeyey boqolaal sanay noolaan jireen. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam 950 sano dadkiisa u yeerahay, waa 950 sano. Markaa waxay odhanayaan qaala kam labithtum fi lardi cas, qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowm. Adduunka markaa xaqaaradiisa iyo macno darridiisa iyo meeshuu Ilaahay ku tilmaantuu Ilaahay siiyey. Inamaa mathalu xayaati dunya kamaa in anzalnaahu min asamaai, biyo aan roob aan soo dejinnay, faاkhtalada bihi nabaatu alard, dhulkii haddana dooggii soo saaray, haddana dooggii engegay dabeesha kala tuurtay. Saasuu la mid yahay adduun, waa lagu kala tegi. Rasuulkaa sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi mathalii wadunya ka mathali raakibin istadalla bishajara. Adduunkii aniga tusaale ahaan waxaan u nahay ruux harsaday geed oo ka tegey, geedka harkaas ka tegey, harkaasoo zuulay la mid tahay, wareegay. Adduunka sasa looga tegay. Inaad adduunka ku fikirto, haddaad dharka u fiican xirato wuu dhammaanayaa. Cuntada u fiican maanta oo magaalada Kambala ah, hoteelka u fiicanoo laguu sheego, ugu qiimo badan, ugu qaalisan, kac ka soo cun cunta, ka soo dhereg, maxay ugu dambayn? Masquulaad leedahay, way tagtay. Macaankeeda markaad laqdaa kuugu dambaynaysa, haddana berri waa rabtaa inaad ka soo cunto, haddana berri waa rabtaa. Xaggee buu aaday adduunku? Waa saas waay, wuxuu Ilahay agtiis ka yahay malaha. Marka inaad ku fikirto adduunkaasi iyo xaqaaradeeda, aadan waxbana tartankeeda aadan gelin. Amaa risqiga iyo wixii ku saabsan, dariiq xalaal oo Ilaahay raalli ka yahay ku raadso. Intuu Ilaahay ku siiyana qanaca, ku qanac intuu Ilaahay kaa siiyana. Wax kalena ha u indha taagin, oo dadka kale wuxuu Ilaahay siiya ha u indha taagin. Intaasuu Ilaahay kugu talagalay. Hadduu ka badan ku siin lahaana, waa waxaa weeyaan waxaad ku dhici lahayd dulmi iyo gardarre iyo wuxuuse Ilahay raalli ka. Hadduu ka yaran lahaana, xikmada Ilaahay baa yaqaan intaa uu ku siiyey, intaa raalli ku noqo. Intaasi markaa Ilaahay ugu dhowow subxaanahu wa tacaala, intaasi Ilaahay ugu dhowow subxaanahu wa tacaala. Marka adduunkaasi markaad ku fikirto, waxaad ku fikirtaa meesha kale la rabo inuu mu'min ku fikiro oo jannada ah, oy ku jirto waxaan indha arkin oyna dhegna maqlin, qalbi bini aadamna ku soo dhicin. Adduunkan wixiiso dhan waad haysaa.
Xuurulciinaa ku jirtaa. Wamaa sifaatuhum, Ilahay unbaa og subxaana wa tacaala. Ilahay unbaa og subxaana wa tacaala. Wax kastaa yaallaa. Geedka keliya harkiisa haddaad dhowr boqoloo sano la dhex socdo lama goyn karo. Uu Ilaahay u diyaariyey subxaana wa tacaala. Waxaad rabto ood ku fikirto dhan markaa way ku imaanayaan. Geedka aad hoos fadhido mirtiisaa saaran, haddaad damacdo iyadaa ku imaanaysa, way soo dhowaanaysa. Marka wixii adduun aad ku fikirtay iyo wax ka badan oo Ilaahay naxariistiisa dhan baa meeshaa ku jira. Waxaasoo dhan waxaa ka sii badan oo naciim ah Ilaahay wejigiisaad arkaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala, liladiina axsanuu alxusna wa ziyaada, waxay ku fasireen ru'yat ullahi subxaana wa tacala, Ilahay araggiisa. Wujuuhu yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira, waa wejiyaal ifahayo, rabbigeedana fiirinhayaa. Ilaahayna intuu u soo baxo yuu ku odhanhayaa: maxaa idin dhiman oo naciim aydan helin? Waxay odhanayaan: Ilaahay, wax kasta waadna siisay, wax noo dhiman ma laha, wax baa idin dhiman. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala xijaabka iska feedaya. Waxa ugu nimco badan oo ishooda aragtuu noqonaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay gaaladii munaafiqiintu iska xijaabaya, muminiintuna way arkayaan, muminiintuna way arkayaan. Marka inaad meeshaa ku fikirto, naftaada ka baxdaa la rabaa, adduunkan ay meel kale tagto, waxaad haysato dhanna jidka Ilaahay aad mariso, jidka Ilaahay aad marisaa la doonayaa. Naam, waxa kaloo kugu kaalmaynhayaa zuhdiga waxa weeyaan inaad ku fikirto Ilaahay subxaana wa tacaala asmaadiisa iyo sifaadkiisa. Ilaahay magacyo wanaagsan iyo sifaad wanaagsan buu leeyahay. Ilaahay weynigiisa qalbigaada uu ku weynaado oo magacyada Ilaahay aad barato. Ina lilaahi 99 isman, 100 ilaa waaxida, man axsaaha dakhala aljanna. Ruuxii koobo oo xifdiyo, macnaheeda fahmo, ku camal falo, Ilaahay janno u geynaya. Asmaa ummad gaalo ah, ummad munaafiqiin ah, madax, ciyaartooy, waxaasaa la xifdinaya, ilmahana la baraya, shaararka magacyadooda ku dheggan loo xidhaya. Ilaahay magacyadiisana waxba lagama yaqaano. Qur-aankay ka buuxaan, Qur-aanka ka buuxaan. Ilaahay magacyadiisa oo lagu fikiro, Allahu gafuur raxiim, samiicun basiir, caliimun xakiim, casiizun xakiim, waa magacyada Ilaahay iyo sifaatkiisa subxaanahu wa tacaala. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay magacyo wanaagsan buu leeyahay. Ilaahay ku barya magacyadaas, Ilaahay ku barya. Yaa caliimu, yaa xaliimu, yaa waduudu, yaa ghafuur, yaa facaalu limaa yuriid. Ku bari Ilaahay magacyadiisa, Ilaahayna ugu dhowow subxaanahu wa tacaala. Xifdi, aqri, ku camal fal waxay keensanayaan, macnaheeda macnahooda dhuux. Samiicun basiir haddii la dhaho, waa inaad ogaato Ilaahay inuu ku maqlahayo kuna arkahayo, wax kastoo samaysan uu og yahay, hadal kastood ku hadlaysan uu maqlayo. Marka aad is ilaaliso, ay kugu xambaarto cabsida Ilaahay, cabsida Ilaahay kugu xambaarto, taasaa kugu kaalmaynaysaa zuhdiga, zuhdi kugu kaalmaynaysa. Marka waxaa kugu kaalmaynaya oo kale zuhdiga inaad cilmiga sharciga aad barato. Cilmigaa sharciga uu ugu weyn yahay kitaabka Ilaahay, Qur-aanka, macnihiisana aad fahamto ood ku camal fasho. Annaga markaa maanta haddii aynu nahay muslimiin, xaggee buu kitaabka Ilaahay aan geynay? Xaggee buu naga jiraa? Ma isweydiinna weli, war kitaabkan Qur-aanka Ilaahay muxuu u soo dejiyey? Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu u soo dejiyey? Ilaahay Qur-aankan wuxuu u soo dejiyey, uga hadlay inuu dastuur nolosha dastuurkeeda dhan uu noqdo, uu kitaabkan imaam noo noqdo, annaga uu gadaal naga marin. Kitaabka hadduu ku horkaco jannuu ku geynayaa, hadduu gadaal ku hamara naar buu ku geynaya. Labadaa midkood waay: inuu hor kaa maruu ku hogaamiyo, mise adi inaad hogaamiso gadaal kaa maro. Hadduu hor kaa maro jannuu kugu hagayaa oo xuju kuu noqonaya. Hadduu gadaal kaa maro, adiga aad ka hormartana, naarta ku geynaya, lianna dhabarkaagaad marisay, kumaadan camal falin, naarta kugu riixaya. Maalinta qiyaamana alqur'aanu xujatun laka wa calayka, xuju kugu noqonaya mise xuju kuu noqonaya. Marka maanta waynu baranaa haddaan Soomaali nahay, waan xifdinnaa, ilmahana waxaan u geynaa inay adduunka Ilaahay ugu fududeeyo. Markuu bartana meeshaa lagaga tegaya. Laguma talagelin Qur-aanka saas. Macnihiis waa in la barto, Ilaahay wuxuu kala dan lahaana la barto. Ilmaha markii la baro macnihiisna waa in la baro.
Suu quluubtooda ugu weynaado. Shay aadan macnihiisa garanaynin, luuqaddii hooyadaa kugu dhashan aan ahayn, haddaadan macnihiisa garanaynin, kuuma weynaanaya agtaada. Wuxuu noqday markaa Qur-aanka inii aayado intii la qoro derbiyada lagu quruxsado, mise meelaha dadka jinka looga dhaawo bes lagu aqriyuu noqday, lagu aqriyuu noqday. Meesha Qur-aanka lagu barto sida loo karaameeyo, meesha adduunka lagu barto laguma karaameeyo. Dadka baro Qur-aanka, Ilaahay dartiina u baro oo hayo meelaha Qur-aanka, looma karaameeyo macallimiinta adduunka aqriyo si loo karaameeyo. Marka Qur-aanka Ilahay agtiisa xaggee musiibada xaggee naga haystaa baan isleenahay. Musiibada waxaa naga isu keenna wa danka maynaan gelin kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulkana. Haddayna dan ka gelin, Ilaahayna dan nagama gelahayo. Waa kuwaynoo kala tagnay shadara madar, adduunka dhan baan ku kala fidnay. Ummad meel leh ma nihin. Hal luuqaynu ku wada hadallaa, hal diinna waan aaminsannahay, hal wadanna Ilaahay wuuna siiyo, hal meeluna dejiyey. Maca daalika ma wada joogno. Innaga dhexdeenna isdagaalayna, waynu isdilaynaa. Ruux kastana mu'miniin oo muslimiin baana masaajidahan buuxinaynaa. Markaan baxnana qabiil qabiil aan isu dagaalamaynaa, markaan baxnana qabiil qabiil aan isu caynaynaa. Kitaabka Qur-aanka wuxuu ka hadlayo oona barannay inaan dabaqno diyaar uma nihin. Ummadihii kale ee gaalada nala yaaban oo su'aalo isweydiinaysaa: maxaa u dagaalamaysaa? Sabab.